Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad umahadsan daawashada fiidiyogan. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad ugu farxi doonto fiidiyogan, macnaha farxi doonto, sorry, aad iyo aad farxad ma taalla meeshan, wallahi dhibaata taalla, laakiin waxaan rajeynayaa fiidiyogan inuu macnaha na qancin doono oo macnaha wacyi badan aan kala kulmi doono, tusaale badan aan nagu siin doono, tabatus badan iyo dhibaatooyin badan oo jira oo arrimaha bulshada ku saabsan oo hadda aad meesha ka aragtaan.
Raadle gabadha goosha uu soo dhiganayo waa tanaa. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa naagtu hadda soo dhiganayo. 2 maalin, Ilaahayo, haddii saaka afkeyga shaah saaray, 6 saaca la marooyahay. Intaan dhala iga qaad. 2 maalin ilmahayga dab looma shidin. Mii maqle? Sideed.
Inaanu kala kulmi doono xaqiiqada dhabtaana is ogeysiin doono inagoo been isku wacyigelinaynin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fideogan like garee, YouTube channelka hadda aad daawanaysidna subscribe oo kusoo biir. Haddii aad kusoo biirinayna gumeed baata, sorry, ina gumeed matid, laakiin raggeedi baa tahay. Kusoo biir haddaba YouTube channelka. Intaa dabadeed, xaqiiqdii gabadhan hor baan uga soo hadlay, macnaha video hore baan ka sameeyey oo macnaha iyadoo macnaha cabanaysa, dhibaato badan sheeganaysa baan video hore kaga hadlay. Waxyaabo badan baan ka sheegay. Horta waxyaabo khalad ah kama sheegin, balse video waa waxaa ku jirta hadallada aan dhahay. Dhibaatada noocana waa wax soo jireen ah oo dhibaatooyin badan oo kuwa ka badan ayaa jiri jiray, balse dadku mayna wada ogaan jirin oo mayna ahaan jirin wax macnaha dhacda social media dhex taalla mayna ahaan jirin. Dhacdadaas ay hadda macnaha gabadhu ka hadlaysa, waxaan hadda dhibaatadan gabadha haysata waa ay soo jirta awoyaashan iyo dadkeenii oo dhan baa kusoo dhaqmi jiray. Macnaha nin macnaha intuu gabadh guursado, caruur ka dhalo, iskaga taga ayadoo dhibaataysan oo duruufaysan, taas macnaha hadda wax ku cusub maaha. Balse tani hadda waxa ay kaga duwan tahay, sorry, tan macnaha hadda waxay kaga duwan tahay gabadhii dadkii oo dhan ayaa waxay ku ogaan karaan si yar oo dhib yar inay social media soo fadhiisato ay oo macnaha ay danto hadasho, ay dantaana dhihin, sorry, ay macnaha hadasho oo dhibaatadeeda sheegato oo Soomaali oo dhan ay usoo bandhigto ayaa waxay noqonaysaa wax yaroo fudud oo easy ah. In hadal yar oo ay soo dubtay ayaa wuxuu gaari karaa Soomaali oo dhan buu gaari karaa. Laakiin awal hore sidaas ma jirin. Macnaha fursadda iyo macnaha faa'iidada ay macnaha ay kala helayaan baa taasa. Macnaha tan waxay awoodi kartaa inay Soomaali oo dhan dhibaatadeeda hal mar u sheegato. Taasuna waxay awooday in ay dadka markii ninkeedu wax isku sameeyaan ama ay haleeli waayaan ama ay heshiin waayaan, inay gabadhaasu cararto, ay kabaa qaadato, xataa kaba ay ka cararto, heerahoodii laga soo guursaday ay u laabato, u cararto, u maaratay u cabaado ayay noqon jirta. Balse tan waxay samaynaysaa iyadoo caruurteeda haysta, gurigeeda joogta ayay cabaadi kartaa oo dhibaato sheegan kartaa. Taa ha ilaawina, fadlan, taa ha ilaawina. Anigu ta kale ma rabo inaan macnaha si waa maaragtay si toosa inaan macnaha dad u ataago ama si toosa aan dad uga hadlo ma rabi, balse wacyiga jira iyo maaragtay waxyaabaha hadda taagan oo arrimaha bulshada xaqiiqdii aad iyo aad bay u muhiim yihiin. Tusaale oo kale, maanta haddii aad damacdo inaad gabadh shukaansato ama aad gabadh xodxodato, gabadhaas marka aad sheekaysataan oo sheekadiinu ay qodo dheeraato oo damacdaan inaad aad iyo aad isu fahantaan, gabadhaasu waxay doonaysaa ama ay damcaysaa inay kaala dardaaranto mustaqbalka dambe sida aad u dhaqmi lahaydeen iyo sidii aad macnaha oola dhaqmi lahayd, oola tacaamuli lahayd ayada, in ay macnaha ku weydiiso su'aalo badan ay ku weydiiso oo qaab sirdoon ahaana ama CID ahaana ay ku weydiiso, si ay u ogaato dabeecadda iyo adiga waxyaabaha kaa suurtagala, waxyaabaha dhaqamada adiga aad leedahay ayay damcayaan gabdhaha inay ogaadaan. Tusaale oo kale, gabadhu marka aad shukaansanayso waxay ogaanaysaa inaad tahay shaqsi wax dila oo gacantiisu fududahay. Haddii aad tahay shaqsi gacantiisu fududahay oo gabdhaha dila haddii aad tahay, taa micneheedu waxay tahay gabadh ku aaminaysa oo isku kaa aaminaysa oo ku dhahaysa "Kaalayo guurso ama waan ku jeclahay" dhahaysa horta xaqiiqdii ma ay jirto. Sida oo kale waxay gabadhu kaa tijaabinaysaa in aad tahay shaqsi gacan furan, ama haddii ay gabadhani baahato oo wax u baahato, ileen gabadha guriga kuu joogaysaa, ma doonaysa inay shaqaysa, adigaa la rabaa inaad usoo shaqayside.
Waxay tijaabinaysaa inaad tahay shaksi gacan furan oo lacagta bixiya oo wax quudha oo gabadha ciddooda wax siiya oo walaalkeed wax siiya oo walaasheed maalinkii dhibaato soo gaadha ka fujiya oo caruurteedii heerkeedii waxoo dhan hanan kara. Ayay gabadhu damcaysaa in ay si waafi ah oo qodo dheer ku ogaato. Sida oo kale waxay damcaysaa gabadhaani inay ogaato shaksi macnaha adigu shaksiyadda adiga nooca aad leedahay. Tusaale oo kale, inaad tahay shaksi mashaqaysta ah ama shaksi maaragtay raaxo jecel oo jecel inuu guriga iska guglanaado ama guriga iska baashaalo ama iyada sida maaragtay sariirtaa uun iskala jiifa iyada. Waxyaabahaas oo dhan ayay damcaysaa gabadha haddii ay damacdo in aad shukaansatid ama aad wada hadashaan. Waxyaabahaas oo dhan ayay qaab sirdoonaan u ogaanaysaa. Waxay gabadhu kaaga bilaabaysaa hadda maanta adduunkan la joogo, marka aad sheekaysataan waxay kaaga bilaabaysaa "Maxaad qabataa? Maxaad ka shaqaysaa?" ayay kaaga bilaabaysaa. Okay, tusaale oo kale waabad u sheegtay waxaad ka shaqayso. Waxaa laga yaabaa inay kusii weydiiso haddana inta aad qaadato mushaar, inta aad qaadato. Maamaha Soomaaliyeed ayaa ah, raggana lama weydiiyo inta ay ku shaqeeyaan, dumarkana meeqaa jirtaa lama dhaho. Marka ragguna aad ayay u necab yihiin inta ay ku shaqeeyaan ama mushaharka bisha inta ay qaataan ama maalinkii wixii adugu waxay qaataan. Aad iyo aad bay u necab yihiin in la weydiiyo su-aasha noocaas oo kale ah, ma jecla. Tusaale oo kale, haddii aan intaan nin isku imaano aan dhaho, "Warniyow, meeqa caruura ku joogta?" Waa su-aal iska fool xun oo macnaha maxaa kaa galay inta caruur ee ninkan u joogta? Wax kaa galay ama kaa qusay ma jiraan. Balse waa macnaha dadka waxaa lagu gartaa macnaha dadka yara maaragtay qalbi ka xaasidka, su-aalaha noocaas oo kale su-aalo lagu garta weeyaan moogta. Qofkaas wuxuu laga yaabaa qofkaas inuu kuu diidan yahay aad beri ka maalin laandheera noqoto, familkaaga uu noqdo ayaaba laga yaabaa inuu kuu diidan yahayba. Oo waa su-aalo yar iska qalbi aan fiicnayn, adigu aan habboonayn, macnaa qof in loola imaado aan habboonayn. Marka always waxyaabaha waaqiciga ah, inkastoo aan doonayno inaanu muuqaalo dhacdooyinka ka mid ah oo aanu aragno arrimaha bulshada ku saabsan inaynu ku halqabsano, balse si waaqic ah oo dhab ah aynu ooga hadalno. Aad iyo aad baad mahadsan dabashada video. Xaqiiqdii gabadhan hor baan uga soo hadlay, macnaha video hore baan ka sameeyey oo macnaha iyadoo macnaha cabanaysa, dhibaato badan sheeganaysa baan video hore kaga hadlay. Waxyaabo badan baan ka sheegay. Horta waxyaabo khalad ah kama sheegin, balse video waa waxaa ku jirta hadallada aan dhahay dhibaatada noocana waa wax soo jireen ah oo dhibaatooyin badan oo kuwa ka badan ayaa jiri jiray, balse dadku mayna wada ogaan jirin oo mayna ahaan jirin wax macnaha dhacda social media dhex taalla mayna ahaan jirin. Dhacdadaas ay hadda macnaha gabadhu ka hadlaysa, waxaan hadda dhibaatadan gabadha haysata waa ay soo jirta awoyaashan iyo dadkeenii oo dhan waxaa kusoo dhaqmi jiray macnaha nin macnaha intuu gabadh guursado, caruur ka dhalo, iskaga taga ayadoo dhibaataysan oo duruufaysan. Taas macnaha hadda wax ku cusub maaha, balse tani hadda waxa ay kaga duwan tahay, sorry, tan macnaha hadda waxay kaga duwan tahay gabadhii dadkii oo dhan ayaa waxay ku ogaan karaan si yar oo dhib yar inay social media soo fadhiisato ay oo macnaha ay danto hadasho ee ay dantaana dhin, sorry, ay macnaha hadasho oo dhibaatadeeda sheegato oo Soomaali oo dhan ay usoo bandhigto ayaa waxay noqonaysaa wax yaroo fudud oo easy ah. In hadal yar oo ay soo dubtay ayaa wuxuu gaari karaa Soomaali oo dhan buu gaari karaa. Laakiin awal hore sidaas ma jirin. Macnaha fursadda iyo macnaha faa'iidada ay macnaha ay kala helayaan baa taas. Macnaha tan waxay awoodi kartaa inay Soomaali oo dhan dhibaatadeeda hal mar u sheegato. Taasuna waxay awooday in ay dadka markii ninkeedu wax isku sameeyaan ama is haleeli waayaan ama ay heshiin waayaan, inay gabadhaasu cararto, ay kabaa qaadato, xataa kaba ay ka cararto heerahoodii laga soo guursaday ay u laabato, u cararto, u maaratay u cabaado ayay noqon jirta. Balse tan waxay samaynaysaa iyadoo caruurteeda haysta, gurigeeda joogta ayay cabaadi kartaa oo dhibaato sheegan kartaa. Taa ha ilaawina fadlan, taa ha ilaawina. Anigu ta kale ma rabo inaan macnaha si waa maaragtay si toosa inaan macnaha dad u ataago ama si toosa aan dad uga hadlo ma rabi, balse wacyiga jira iyo maaragtay waxyaabaha hadda taagan Oo arrimaha bulshada xaqiiqdii aad iyo aad bay u muhiim yihiin. Tusaale oo kale, maanta haddii aad damacdo inaad gabadh shukaansato ama aad gabadh xodxodato, gabadhaas marka aad sheekaysataan oo sheekadiinu ay qodo dheeraato oo damacdaan inaad aad iyo aad isu fahantaan, gabadhaasu waxay doonaysaa ama ay damcaysaa inay kaala dardaaranto mustaqbalka dambe sida aad u dhaqmi lahaydeen iyo sidii aad macnaha oola dhaqmi lahayd, oola tacaamuli lahayd ayada, in ay macnaha ku weydiiso su-aalo badan, ay ku weydiiso oo qaab sirdoon ahaana ama CID ahaana ay ku weydiiso, si ay u ogaato dabeecadda iyo adiga waxyaabaha kaa suurtagala, waxyaabaha dhaqamada adiga aada leedahay ayay damcayaan gabdhaha inay ogaadaan. Tusaale oo kale, gabadhu marka aad shukaansanayso waxay ogaanaysaa inaad tahay shaqsi wax dila oo gacantiisu fududahay. Haddii aad tahay shaqsi gacantiisu fududahay oo gabdhaha dila haddii aad tahay, taa micneheedu waxay tahay gabadh ku aaminaysa oo isku kaa aaminaysa oo ku dhahaysa "Kaalayo, guurso ama waan ku jeclahay" dhahaysa, horta xaqiiqdii ma ay jirto. Sidoo oo kale waxay gabadhu kaa tijaabinaysaa in aad tahay shaqsi gacan furan, ama haddii ay gabadhani baahato oo wax u baahato, ileen gabadha guriga kuu joogay.